Musharaxa xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bahda fanka, saraakiil ciidan, bahda isboortiska iyo boqolaal shacabka lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq. Musharaxa xildhibaan Nadiifa Faarax ayaa salaan la dhex qaaday dhammaan dadkii isugu soo baxay soo dhoweynteeda, kuwaasoo watay sawirada musharaxa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, Liibaan Cabdi Cali, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii lagu soo dhoweynayay musharaxa xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac.
Xildhibaan Nadiifo waxaan ku leenahay, mudane xildhibaan, soo dhowow, dhulkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow. 4tii sano ee aad matalaysay deegaamada waqooyiga Galgaduud, shacabka reer Caabudwaaq iyo guud ahaan waqooyiga Galgaduudba aad bay ugu riyaaqeen adeeggii bulshada aad qabatay. Waxayna dadka reer Caabudwaaq aad ugu heelan yihiin ama ugu baahan yihiin xildhibaan mar kasta ku soo laalaabta, baahiyahooda la qaybsada, dhibaatooyinka ay dareemayaan la qaybsada. Shaqadaada inaa halkaa ka sii wadatid, inuu Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo baan kuu rajaynaynaa insha Allah. Ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha golaha guurtida degmada Caabudwaaq, Xasan Cilmi Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq, Faadumo Caanood Guleed iyo Asli Maxamed oo ka mida ururada haweenka ayaa sheegay in musharaxa xildhibaan Nadiifo Faarax ay tahay shakhsi ku habboon in mar kale loo doorto xildhibaanka golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay xuseen inay tahay xildhibaan mar kasta ka warqaba baahida bulshada ay matasho iyo bulshada Soomaaliyeed.
Degmada Caabudwaaq waxaan ku soo dhoweynay Nadiifo Faarax oo musharaxa 4tii sano oo horena xildhibaan soo ahayd. Waxaan maanta u soo dhoweynay 4tii sano oo hore ayaan waxaan ogaanay waxqabadkeeda iyo soomaalinimadeeda iyo beesha ay ka soo jeeddo oo waqooyiga Galguduud wixii ay dhexdiisa ka ahayd. Soomaanaan dhoweyn haddii aan ognahay inayn xilkeeda gudan karinin. Maantana waxaan u rajaynaynaa musharaxa ay tahay inay ku guulaysato. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay oo u sheegaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa kuraasta dadka uu leeyahay cid loo xidhi karaa inayan jirinin, qof walba nasiibkiisa in lagu tartamo. Intaasaan iyagana ugu baaqaynaa, inay naga ajiibaanna waa ka codsanaynaa.
Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa madaxda sare ee dalka iyo madaxda sare ee Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa, aqalkii sare baa dad loo xirxiray, inaan aqalka hoose lagu gacmogacmayn, dadka beelaha iska leh loo xorxor looga dhigo, loo madax banaaneeyo. Waxaan leenahay, haddaannu nahay siyaasiyiinta deegaanada Galmudug jooga, waxaan codsanaynaa oo si kor iyo hoosba u codsanaynaa in baaqayaga la dhegaysto, inaan kuraasta beeluhu leeyihiin aan la gacmayn, maadaama si loo gacmeeyey kuraastii aqalka sare, dadna loo xiray, kuwaana qofna loo xirin, dadkan xor looga dhigo.
Nadiifo, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku soo dhowaynay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxqabadkaagii iyo sharaftaadii iyo tamarintaadii dadnimo oo horeeto oo aad lahayd. Maantanaan kugu dooran doonnaa haddii Ilaahay idmo. Inaan kugu dooranno yaan u soo istaagnay garoonkan. Dawladda waxaan leeyahay, baaqannaga dhegaysta, raallina ahaada. Annagu haddaan beelaha sadannahay, xildhibaankannagu waa gaar. Kii horeetaa lagu wada hadlay aqalka sare, laakiin kan lagu wada hadli mahayo, waa dibaddu saaran yahay. Waxqabadkaasaan rabnaa. Gabadhannadu horay u soo shaqaysay, haddana way shaqayn doontaa.
Nadiifo Faarax maahan xildhibaan xildhibaanada lala sima maahan. Waa xildhibaan wuxuu qabtay bannaanka yaalla. Waa xildhibaan xildhibaanada gabdhaha weeye. Waa u taagannahay. Waxaan ka codsanaya dadka kuraasta beentaa xidhanaya looma xidhi karo. Annagu xildhibaankii wax noo qabtay aqalka hoose baa annagu naqaannaa. Sideedaba xildhibaanada Soomaaliya Nadiifo ma hayno, xildhibaan kale ma hayno, ma hayno. Waxaan soo dhowaynaynaa walaashay Nadiifo.
Musharaxa xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac, oo marka hore ka mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, ayaa sheegtay in sida ay maanta isugu soo baxeen shacabka Caabudwaaq soo dhoweynteeda ay caddayn u tahay waxqabadkeedii bulshada deegaanka.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntan quruxda badan, weynanka badan, ehelnimada leh, wanaagga leh, quruxda leh. Runtii aad iyo aad waxaa weeye farxad aad iyo aad iyo aad u badan bay igelisay, waana idinkaga mahadnaqahayaa. Jasaakumullahu khayra wajazaa. Ilaahay hayninka abaalmariyo qalbisamadiinna iyo walaalnimadiinna. Intaasa aniga ugu filan saa ii soo dhowayseen, malaa'igu haynii soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay gabdhaha kolley xildhibaanadana waa la joogay, waana la noqona, qof walba waa astaahilaa. Waxa gabdhaha iyo dadku ka qaylinahayaan waxaa lahaa fiintu wax jooga kama qaylise ee wax soo socday ka qaylisa. Odayaashii waxay ka qaylinahayaan anigu wax kama ogi, laakiin shakigaas hadduu jiro waxaan leenahay ma jiree, waxba ha qaylinina, cidna lama xoogay, cidna lama xirahayo. Fiintaasu kursigii kore idinka raacday, kuraasta hoose inaysan jirin baan aad iyo aad u rajaynahaya, odayaasha iyo ehelkana ugu celinahaya. Dib baan isu warsanaynaa, shirar baa imaanahaya, waa wada hadlaynaa, qorrax baan taagannahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.